محررا من ربقتي، محررا من ربقتي، فإن الجهل قتيل، فإن الجهل قتيل مذل للكرامات. Iyo maamulka iyo macallimiintaba hadday lagu adkeeyo ardayga, hadda la caburiyo, haddii xeerarka lagu adkeeyo ardayga, la soo dhoweyn waayo, dee qasbiyan waxay keenaysaa ardayga inuu naco waxbarashada oo waxbarashada inuu faraha ka qaado, inuu xataa laga yaaba inuu noqdo qof bulshada, ma garatay, dhibaato iyo culays ku ah ayuu noqon karaya. Imanka tuug baad arkay, qof waxaad arkaysaa arday waxbarashada faraha ka qaaday, dee dadkan gangsterka ee tuugta ah ku biiray iyo dadka anshaxa. Waxaan odhanayaa: أقبل العيد ولكن ليس في الناس المسرة، لا أرى إلا وجوها كالحات مكفهرة، وخدودا باهتات قد كساها الهم صفرا، وشفاها تحذر الضحك كأن الضحك جمرا، ليس للقوم حديث غير شكوى مستمرة، لا تسأل ماذا عراهم كلهم يجهل أمرا. Waa gabay cinwaankiisu yahay Alqibtatu Fikra, waxaana tiriyey Ilaa Abu Maadi, wuxuuna ku jiraa manhajka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, buugga Carabiga, gaar ahaan galaaska form fourka. Galaysa jaamacadda waa inay ku dadaalaan inay farsamo bartaan, farsamada gacanta, ama ha noqoto ICT ha noqoto, ama ha noqdaan, magaratay, nijaarnimo, ama ha noqoto, magaratay, mechanic. Ceeb maaha, waayo waxaa la ogaaday qofka hadduu farsamo barto wuxuu ka jaanis badan yahay qofka aan farsamo lahayn, oo shahaadad keliya hata aad ka qaadatid jaamacad.